Munaasabadda maalinta deegaanka adduunka iyo mayba iyada geedka la qoqobada magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, iyadoo aan ku qayb galan maamulka heer gobol iyo heer degmo, ururada bulshada reedka qaybo shal gadisan iyo nay guddi xaafadeedyada haano kumida ku taabtoolku baradaas dugsiyaalka kiyaala gudaha magaalada Xudur, iyadoo aan iyo bilaabeen intii oo nadiifeeyaan qashinka yaala jidadka kiyaala gudaha magaalada Xudur, isla markaasina iyo tilaalayeen geedo. Munaasabadan iyo mayba iyadaha agaasintay hay-adda ICF meelo godooli ka tilaala iyo mayba iyada qayb ku haytay dugsiga Maamageediya, isbitaalka weyn ee degmada Xudur iyona MCH ka Bulow oo iyada galanta ka hayta hay-adda ICF. Inkoren waliba ku hadlay gudoomiyaha golaha malaaqyada ee degmada Xudur, Malaaq Cali Aadan Weerar.
Bayaakino lambarubaakiilagoonti baa windo ka qaadi jidka kiridaw waa mamnuuwi wafaahintoona maamulkasan sii doon geedogina maadan geeba dhertingayo baaburkan lakwedaay inti dhirlingoyna matelayen hata tilaalohayan biyo liliweda hata la tilaalohay geed mal guri kor dhismayseeno kor ood mala guri kor walaanglika dhidheelohay lanadaam guuriyohayo maarne ma'e roobka ooto ilaahay sheene, laakiin mayle roobka baa jiidas meel geed banka baan osbeelilay nagada maarne osbeelila balasanamadan geedona ilaa gurnay bayaagin jidkili kiridaw ganaasatadana madi awkaan hoyni dun wal makalaawa ganaasatada madi an sheenan walba mahalaawfan.
Macalin Daahir Hilowle Sambulow sugayey maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Shodog yamiba uu meelaha ku jeediyey hadallo kooban oo ka aadan faa'iidada isugu leeyahay geedka iyona waxyaabaha diinta islaamka iyada ku qabta inti liingoyna geedka.
Geedon waweyn hat hoosti una fadhin madowa laanto shileedii babadaas ayd laanto bese babadaas way waraabii, way waraabii, way ka dadaali sanadooyin kureed geek hoos ayin hangayo lankastoo geeko hano biye ka shibi miskaalin ku qaadi hooskaas la fadheedow sadaqa ajara kiinku dareer. Wal kastoo noolo geedon korsho ka raaxaysidow ajara kiinku dareer. Gee walaa noolo hamballo ku aamow miraajo aamow ajara kiinku dareer. Saas dartee waa iska dhiirigeliyaane inay arrinta hoos liinka dhignee lingerne arringeeku ACF hay-ad ACF xustilay lingerne, laakiin nagad arrin ku wiin kugudu wiin anfaashee munaafacadeen unle hadhow haninagada doonta halka hisaabtamoy. Xitaa hay ku codsadoy hay-adda, hay ku codsadoy iniyeeda miisaaniyad iyo baarjed weydiida laka abuurow geeda badan.
Kookumada bulshadii ku qaybgalay munaasabadaasi yemi usuna meelaha ku jeediyey gabay usan ka talagalay intuu iska guubaabiye bulshada.
Barnaamijkan oo bogongoyka ba'da bilaashka ah hoola banaanka ku qaadayaan waana ka bokodaayaan baadilka ah lamba bedkishay hoobaseeda waaba isku buubiyaw baabis yoogu baabiska jirgaame oo balaastikada ah madeeda biikashibta baraf kasta madeeda geliido bansiihaanleen kaluuladaayan baabiska shoowaay baadije oo tumbirtaleen labahi labaduugo haayo badbaadinteedu wala bulshada niiska koyneen geeka taasaan nis baraanaan ani ku bannaan ooto la beere liinbogagoyn liinburburiin waaba la beero meeli bohol e buuri la dheke meeli banaan e waaba la beere biihireen la suubiyo ka ballagneena bulshawiiney.
Gabagabada weliba hahiray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdulaahi Warsame usoo waana sheegay intii maamulka tallaabo adag isku qaado doono dadka sida sharci darrada ee ungurow geedo.
Tan kale maysiin codsadaane dheego haytan geeki eeda fursadan kulkulni maayo iyaalkii oo mayla raay oo iskoolka oo dhan roogan dab lan iyaal ma idan ku tabna ma la kulli kay idaa ku taben lanki laka arage oo meelo qashinka lakashibow i dhatan qashin weda laka arage saado lagu bilaawa amaraha bahi ganaahu dab agaabtis mayla way mar igu toona. Tan kale waxyaalo badanoo maylaraay badanoo maylaraay eedanka dulqaadaane mata ininka dulqaadaana jara may kumadaa qashinkii magaalada dhatiya wayaala qofkoo laylinisku qofko eyle waa lan dhiibe amba lanko waalan ba lan dhiibe lankii waalan hoob hagaade may hadhikeey danyaanga dhike. Tan kale farmishiya eedanka dhibqam Farmisha waliyayna dagaal dure irbidi dadkilika duri dhiigii walaay sideen iska jarta ya baakadoo likride lanko walba waa la dhiibe sidee sidaan welan banaanka inta waka tuba yaka tuureen araga jidita dhan weelisan araga dhabbadnga ku jarta gobolkan dadka farmishiyaan waa in sheegane in may yaraay walay may yaraay lankuna hadda ka aragna haddii Ilaahay naftul qaba tallaabo may yaraay gooni oo ku wada doon heed haddaaba gelidin eed iyadan kama hadyaana 100% kama hadyaana. SCF shaqo badanga ku wedda, shaqo badanga wedda dhaniga may yaraay wooshka, dhaniga may yaraay malaatada, dhaniga may yaraay lacagda, dhoo kasta may yaraay eeda shaqo faylan ku wedda.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, raadiyaha TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.